Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, toddobaadkiiba aad ka daawataan. Barnaamijkan oo aanu sidaan horeba idinku sheegnay kusoo bandhigno xogaha ku duugan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya, mucaarid iyo muxaafidba, oo aanu idiin soo tabinno su-aalaha aad isleedihiin way ku duugan yihiin ama aad tabaysaan. Waxaa toddobaadkan iigu matay ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ka mid ah wasiirada hawsha ballaaran u haya xukuumadda Somaliland. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye intii aan doorashadaba iman ku jiray, islamarkaasna doorka weyn kasoo qaatay, haddana ka mid ah xubnaha ugu cadcad. Dabcan su-aalo ka mid ah xukuumadda iyo xisbigaba waan weydiin doonaa iyo arrimo kale oo idin taabanayaba. Wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal.
Bismillah, alxamdulilah, aad baad umahadsantay, waa dhawahay.
Sacaadatu wasiir, waxaan jecelahay marka hore inaan barnaamijkan oo sidaan daawadayaasha ugu sheegnay aan su-aalo badan ku daafurno, inaad faahfaahin ka bixisid. Dhowaan waxaa muddo sii aan saa usii fogeyn runtii dhex maray dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud arrimo ku saabsan xagga dhulka, arrintaasoo runtii markii dambena khilaaf ballaaran dhalisay, inkastoo aad xalisheen. Waxaan jecelahay ka bilaabantay iyo doorku sidoo inaad faahfaahin naga siisid.
Bismillah, aad baad umahadsantahay. Runtii waad ogtoo howlaha qaranka, ama ha noqoto dowladda dhexe ama dowladda hoose ha noqotee, waxaa jira meela ay iska soo galaan. Guud ahaan marka arrimaha dhulka laga hadlayo, waxaa jira guddi la yidhaahdo Guddiga Naqshada Guud ee Qaranka oo ka kooban 7 wasaaradood, ayna hoggaan u tahay oo jaargarayso Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeyntu ay jaargarayso, ayna ka mid yihiin wasaaradaha sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda biyaha oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, wasaaradaha noocaas, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Waa toddobada wasaaradood. Guddiga naqshada guud waxay leeyihiin mandate bay leeyihiin oo maarata sugayo xeerarka dhulka ee dalku ay sugayaan. Taasaa waxay keenaysaa marka inay caddayso oo tidhaahdo magaalooyinka iyo qaabka ay u fidayaan inay ka mas-uul yihiin guddiga naqshada guud, dowladaha hoosena ay soo codsanayaan marka ay arkaan baahidaas. Markay arrintaasi timaado, guddigaasa approve garaynaya. Markay guddigu approve gareeyaanna, waxa weeye dhulkii magaaladii intii kilomitr, 5 kilomitr oo kale baa loo ogolaya magaaladu inay fido. Markaa ay fido, waxay u dhacdaa in la yidhaahdo dhulkaa la qorsheynayo, ama ha ahaadeen marka hore beera ha ahaadeen ama dhul banaan oo dowladdu ay maaragtay propertygeeda leedahay ha noqdeen. Marka run ahaantii saasay marka hore u dhacdaa. Waxay marka la sameeyaa arrintaa iyadaa marka la waxaynayo in la yidhahdo wixii dan guud ah ee aan laga maarmayn, dalka looga maarmayn, oo ah 30% oo xeerarka dhulku sida ay qorayaan ah in laga jaro oo arrintaa iyada la sameeyo. Marka waxay ahayd arrintu runtii waxay un ahayd aragti kala duwanaansho un bay ahayd, khilaaf runtii may ahayn. Waxaanu anana lahayn war habkii processkii sharciga ahaa aan marino, dabadeedna dantii guud aan goyno, wixii aynaan uga maarmayna, ama iskuul noqonaya ama masaajid noqonaya ama garoon ciyaareed noqonaya ama saldhig boolis noqonaya ama drainageska noqonaya ama waxyaabihii danta guud meelaha ay mari lahayn noqonaya, dowladda dhexe gacantooda ha soo galeen. Wixii loo baahda inay noqdaan ay galaan muxuu ahaa degsiimo noqonaya ama residential area noqonayaana, dowladaha hoose gacantooda dib ha ugu noqdeen. Runtii marka isfaham waa uun bay ahayd mooyaane, wax weyn oo kale oo dhex yaallay ma ayan jirin. Waadna ogtaho sideedaba wixii dan guud ah dowladda dhexe waxaa wakiil uga ah Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta. Arrintaa iyada ah adigu wadahadal kadib dowladihii hoose ilaa iyo haddeerto meel fiican baanu isla maraynaa. Waxaanuna rajaynaynaa oo ay ujeedadu tahay in ummaddu waxa weeye waad ogtaho waxaa jira wax ka dhexeeya oo la yidhaha dan guud, in aanay waayin berri ka maalin markay u baahdaan halkii ay dhakhtarka ka dhigan lahaayeen, halkii ay health postiga ka dhigan lahaayeen, halkii ay saldhigga boolis ka dhigan lahaayeen, in uun laysla xaqiijiyo iyadoo ay duntu mid tahay, dowladdana laga wada mid yahay oo lagu wada jiro. Hadday noqonayso dowladdii dhexe oo wasaaraddu ay wakiil ka tahay iyo hadday dowladihii hoose oo la doortay oo boori dowladdii kamid ay yihiin, in dantaa inta laysla eego meel qura laga istaaga, intaas umay noqonaysaa.
Dowladda waxaa u xilsaaran runtii waad wasiir sheegtay guddida nashqadeynta guud oo ah runtii guddi 7 wasaaradood ka kooban. Haddaynu soo qaadano magaalada caasimadda oo kale, iminka dadweyne waxay aada uga dhawaajiyaan in arrimaha aad ka dhawaajisay ay tahay meelihii dadka danta guud uga dhexaynaysay ay dhammaantood meesha ka baxday, oo wixii dowladda hoose ay bixinaysay u noqotay baloodho si kale uun u baxa ama si kale oo degsiime ahaan uun loo dego.
Ma jiraan garoomo lagu ciyaara, meel nasasho ah oo xadiiqooyina sida dadweynahaba ka jira ama dadkanba u baahan yihiin runtii ma jiraan. Guddi buu soo saaray madaxweynuhu, guddida caasimadda la yidhaahdo, ilaa hadda waxba kama fulin. Arrimahaas oo dhan, wasiir, maxaa hortaagan baad isleedahay?
Run ahaantii waxa weeye sidaa aad sheegtay Munir, waxa weeye danta guud iyo meelaha runtii u ah halbowlaha nolosha bulshadu horta in la daryeelo waa waajib dowladda saaran, ama ha noqoto dowlad dhexe ama dowlad hoose ha noqote. Runtii arrinta iyada ahna waa ta keentay in dhawaaqani annaga naga soo yeedho, wasaarad ahaan uu naga soo yeedho. Qolyaha kalena waxaa laga yaabaa iyagoo aan wax xumeeyaba islahayn in uun xaggii awoodaha una ay ka eegeen oo ah ay u arkeen un awood iyagu ay gacanta ku hayeen qofka bini aadamka ah inuu maaragtay meel kale ay u wareegayso inay u arkeen uun ay ahayd. Midda labaad waxa weeye iyaga laftigooda waxyaaba aanan runtii lagu eedayn karin ama dowladda dhexna aan lagu eedayn karin baa jiro. Sharcigii iyo waxa kala hormaray awooddii maaragtay ama dhinacii private sectorka oo wax badan u adoogto, xitaa hantidii maguurtada ahayd ee dowladda oo aynu kolley xagga dambe kaga hadli doono ba waxay ku jirtaa gacanta shacabka. Taasaa waxay keentay qof waliba iyadoo aan shuruucdii la samaynin, iyadoo aan maabkii guud ee maxaan dhahdaa la samaynin, magaalada la samaynin, in ay maaragtay dadkii guryihii degaan, inay dhulkii degaan, inay wadooyinkii degaan, in shirkadihii ama ha noqoto kuwo koronto ha noqdeen ama kuwo isgaadhsiinad ha noqdeen, inay iyaga laftigoodii ay samaystaan maalgelintii ay sameeyaan. Marka runtii waxaa kala hormaray shuruucdii dalka ee hagi lahayd iyo waxaa kala hormaray iyo baahidii ganacsiga ee markaa jirtay. Dabeedna si xataa hadhuurlo oo qof waliba sidii uu markaa uu arkayay dantiisa ayay waxay u hirgaleen. Sida guddiga bilicda oo kale magaalada oo kale madaxweynuhu u xil saaray, run ahaantii way wadaan. Waxaana filayaa daraasadoodii inay soo dhameeyeen, madaxweynahana ay u soo gudbiyeen, talooyin fiicanna runtii ay soo gudbiyeen. Waxaana jirta shirkado laftigoodu tadawurkii arrintaa iyada ah jawaab fiican ka bixiyay. Maalan ka soo qaad laymankan ama korontada ha noqoto ama kuwan ha noqoto, isgaarsiinta ha noqote, hadda u rogay barnaamijkoodii inay underground ka mariyaan oo dhulka hoostiisa ay mariyaan, oo qaybna ka qaadanaysa xaggii nabadgelyada iyo safetygana qayb ka qaadanaysa, xaggii bilicdii magaaladana qayb ka qaadanayso. Haddeerta waxaan umalaynaya meelo badan inaad ku aragtaan iyadoo ama maxaa dhahday waayiradii leyrhka ama waayiradii isgaarsiinta dhulka hoostiisa in la marinayo. Waxaanan is leeyahay waa wax u baahan arrin tadaruj u baahan oo si maxaa dhahdaa ah tallaabo tallaabo ah in loo gaadho uun lagu gaari karo, aan hal mar in la wada qabto oo sharcigii la wada dabaqo aanay suuragal xilliga kan ayaan ahayn. Oo aad ogtahay de wax badan baynu ilaalinaynaa, hantidii dadka iyo maalgashiga waynu ilaalinaynaa iyo dhaqaalihii dadkan danyarta ah ee meesha ku kufay ee muddada badan soo shaqaynaya waynu ilaalinaynaa. Haddana waxaynu rabnaa maca dalik inay la saan qaado inaynu saxno wixii khaldamay. Waxa cusub wixii hadda aanu ka hadlaynay markaanu iminka dowladaha hoose kale hawsha ka wada hadlaynay waxay ahayd inta cusub. Horta intii hore haynoo joogtay, wixii cusub ee aynu samaynayna sidee baynu sharciga u waafajinaa, kuwii hore si aynu u saxno.
Waayahay. Waxaa jira, wasiir, haddaan arrinta dowladda hoose ka soo gudubno, guryaha dowladda oo dhowaan runtii aad iib ku baaqdeen, isla markaasna aad ku jaangoyseen in qiimaha la siisto sare ee suuqa markaas ka jooga sarartiisa. Haddii si kale loo dhigo, qiimaha seylad ahaan dhulkaasi uu noqonayo qaranka loo siiyo. Arrintaasoo runtii aad dhowr jeerna ka hadashay. Waxaan jeclay laakiin su'aal dad badan isweydiin karaan inaan ku weydiiyo, ana su'aal kalena kaa weydiin doona: maxaa marka hore kalifay in guryahaas hadda la iibiyo?
Bismillah. Oo runtii waa su'aal wanaagsan. Horta waxaad ogaataa hantida maguurtada ahee dalku leeyahay, ama dhul ha noqoto ama guryo ha noqoto ama natural resources ha noqoto, waxa weeye resourceka dalka ee ay dowladdu maamushuu ka mid yahay. Marka loo arko inay dan u tahay bulshada ama qaabka markaa ay yihiin ay uga faa'iido badan tahay, qaab ka faa'iido badan loo arko, dowladdu xaq dastuuriya bay u leedahay horta marka hore inay iibiso. Waxaan rabaa qodobka inaad sugo marka koowaad. Marka labaad, sidii aan markii hore hadalka ku bilaabay, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah xilligii burburkii iyo dagaaladii kadib in ay dad shacaba in badan hantidii maguurtada ahayd ee dowladdu ay gacantooda gashay. Arrintaas iyada ahi runtii waxay caqabad ku ahayd in hantidii sidii gacanta loogu socon lahaa waqti badan bay qaadatay. Tusaale ahaan, kirada guryaha laga qaadaa aad iyo aad iyo aad bay u kooban tahay. Waxaanu laakiin haddeerto rajaynaynaa xilliyada soo socda inaanu ku dadaalno inaanu arrintaa iyada ah 100% ay noqoto hantidu wax gacanta dowladda ku soo noqoto looga faa'iidaysto danta caamka ah, iyo wax haddii shacabku ay gacanta ku haynayaan laga qaado kira mumaathil u ah ta suuqa ee runtii socota mid la socota. Ta saddexaadna waxa weeye Wixii looga maarmayo ama runtii dee ku yaalla meelaha deegaanka ah ama meelaha suuqu gaadhay aan noqon karaynin xafiisyadii dowladdu ku shaqayn lahaayeen, ama waxbaba u dhimaysa bilicdii magaalada, dakhlina dowladdii uga soo xiroonayo, si ka faa'iido badan dalkii iyo bulshadii lahayd hantida tan inaynu uga faa'iideyno. Tusaalaan ka soo qaadaya, in badanna waa nidhi guriga ku yaalla iminka centerkii magaalada uu soo gaadhay ee ku yaalla centerka ku yaalla ee laga yaabo inaad $100 ku kirayso, ee maintenancegiisa iyo inaad dayacartirtaa ileen ownershipkii dowladda iska leh, laga yaabo sanadkii inay u baahato lacag aada u badan. Midda labaadna ay wax u dhinto bilicdii magaalada, lagana yaabo dowladdu hanti ay hadda ku dhisto iyadoo intay dabaqe kaga dhisto oo ku muujiso aanay u haynin, in looga faa'iideeyo oo ganacsatadii lacagta haystayna laga iibiyo, dakhlina uu dowladdii dhexe ka soo galo, bilicdii magaaladana ay ka qayb qaadato, lana yareeyo kharashkii iyo takaaliiftii ay la iman lahayd. Runtii arrintaasoo kale waxaan is leeyahay waa arrin mantiqi ah. Runtii arrintaa iyada markii aanu sameynaynana waxaan is leeyahay sida qaabka aanu u samaynay waa qaab qof walba qancin kara. Ha noqoto arrinta qiimaha aanu ku iibinaynay, runtii iyadoo aanay ahayn sida aad u tidhiyo sarartiisa haddii aanu iibinayno meter squareka centerka magaalada ku yaalla waxaa laga yaabaa qaarkood $2,000 halkii meter square inay maaragtay joogaan. Annaguna meter squareka ugu sarreeya aanu iibinay $500 oo meter squarekiibu ahaa. Weliba waxaanu samaynay discount 15% baan markaa sii samaynay. Waxaanuna samaynay category baanu u samaynay ereyooyinka oo matalan kuwa main streetka saaran ama waddada weyn saaran qiimaanu u samaynay, kuwa waddada labaad saaran qiimaanu u samaynay, kuwa laababka iyo xaafadaha ku jirana qiimaanu u samaynay. Weliba waxaanu ka dhignay qaab fair ah oo ah intaa isku areada ku taalla qofna qof bin aan looga eexanay ay isku qiimo qaataan, percentageka laga goynayana uu universal noqdo oo 15 boqolkiibadaasi in ay noqoto. Waxaanu kaloo samaynay in aanu markii aanu barnaamijka go'aankiisa qaadanay, sidii aan hadallo hore ku daray, in aanu miisaaniyadda ku darro oo ay ku caddaato siyaasaddii miisaaniyadda, oo ay dakhliga ku caddaato, oo ay kharashka ku caddaato, oo kharashka iyo dakhliga 2015-ka dhammaanteed lacagtaasi ay ka muuqato. Waan is leeyahay runtii de sidii ay hore ugu dhici jirtay meelo badanba sida aan ka sheegay ahayd, ama qofkaa waa la siiyey ama waa loo hibeeyey ama maxaan dhahdaa, iyadoo hadda laga yaabo in lacagtii lagaba qaaday, ama laga yaabo iyadoo lacagtii laga qaaday aanay khasnada dowladda ku dhicin. Waxaan u malaya qof awood u lihi, guddi baa hadda hawsha iibinaysa, guddoomiyaanu ahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda ku jira, hanti dhowraha guud ee qarankaa ku jira, xeeraliyaha guud ee qarankaa ku jira, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ku jira. Waxaan filayaa waa hay'adihii check and balance-ka ee ismaaratay runtii isdhamaystiri lahaa, is ilaalin lahaa, ismuraaqabayn lahaa baa ku wada jira marka koowaad. Marka labaadna waxa ay u gelaysaa dakhliga dowladda si cad bay u gelaysaa, hadhowna kharash ahaan si cad bay u baxaysaa. Marka waxaan is leeyahay arrintaa iyada ah qaabkii ay ugu faa'iidada badnayd ee bulshada loogaga faa'iideyn lahaa, waana in kooban oo ma aha in guryihii si caama la yidhi maanta maxaa dhahday hal dabala guryaha la iibiye maaha, laakiin sidaa aan kuusoo sheegay waxay ku koobantay ereyooyin kooban oo ay ereyooyinka magaaladu gaadhay, ee suuqyadii gaadheen, ee runtii aanan anaguna dowlad ahaan xilligan aanan awoodin inuu guryo waaweynoo cimaaradaa aanu ka dhisno. Muuqaalkii magaalada aanu isleenahay wax badan bay ku soo kordhinaysaa, dakhlina dowladdii bay ku soo kordhinaysaa, takaalifna way yareynaysaa.
Waaya wasiir, waxaan sheegnay in sharcigii dhulka iyo degsiimihiisa kala horreeyeen oo haanta hadhuulaa dadku ay u degeen, meelaha badbaadka ahaa ee la odhan karayo way badbaado keliya waxaa ka mid ahaa dhulka dowladda. Dalkuna waa dal runtii maanta ictiraaf sugaya oo inay dee duwalka caalamka ka mid noqdaan. Miyaan la odhan karin, wasiir, haddaad idinkuna sii kaba raacisaan intii bannaanayd ee ama safaaradi degi lahayd ama dowladdu si kale uga faa'iidaysan lahayd hadhow toole oo aad sii wada iibsaan, hadhow waxaa soo baxsan doona uun meel la'aan iyo dowladdii aan meel lahayn? Arrintaa qudheeda maxaad ka oranay dadka qaba?
Waa runtii waa su'aal wanaagsan weeyaan. Waxa weya horta runtii waa kuu sheego 10% magaalada dhexdeedii ah bay noqonaysaa hantidan, ama 5% in ka yar baan runtii xaqiiqda marka loo eego bay noqonaysaa. Waxaan is leeyahay hanti badan oo maguurto ah, ama caasimadda ha noqoto ama gobollada ha noqoto, gobolladana iminka wax cid taabatayba weli ma ay jirto. Waxaan is leeyahay hadday gacanta dowladda ku soo noqdaan intaa hadeerto inaga maqan oo aanu runtii hawsheeda wadno oo aanu 45% hadeerto ku soo rognay in kale laga qaado, oo ay dhacday bakharadii waaweynaa ee ku yaalay magaalooyinka waaweyn ee maaragtay runtii halbowlaha sida Berbera oo kale aanu kale ku soo rognay, qaybtii kalena aanu waddo dadkii inaanu heshiisyo iyo la gallo hawsha iyada aanu marata hore u sii marino. Waxaan is leeyahay wax kastoo inoo yimaada.
Waynu helaynaa dhul aynu ku cover garayno xagga dhismayaasha marka loo eego. Waynuna u baahannahay inaynu inta dambe laftigeeda daba qabano. Magaaladu way fidaysaa, uma khasabna ma aha in meelaha hay'adaha dowladda iyo waxyaabaha halbowlahoo dhan inay centerka magaalada ku yaalaan, meelaha cidhiidhiga zaxmadda inay ku yaalaan khasab maaha. Waxaynu u baahnahay mararka qaarkood inaynu samayno government mall weyn oo dowladdu oo kale iyo hay'adaheedii ay wada degan yihiin. Dhul badan baynu haysanaa oo bannaan oo hadda maanta inoo cover garayn karaa arrintaas oo kale. Haddii cidi inagu soo biirto ama international NGOska iyo hadda jooga laftigooda, dhul badan oo aynu dejino baynu helaynaa. Magaalada hareeraheedana waa loo bixi karaa. Marka waxaan is leeyahay runtii dadkaasi waxaan xogaal u ahayn horta tallaabadan la qaaday intee bay saameyn yeelanaysaa. Marka koowaad waa dhul aada u kooban oo gacanta weliba ay galeenna ay tahay gacantii dadka ganacsatada ahaa. Marka bal iyagiina in looga faa'iideeyo oo gacantii maadaama ay hawl galeen oo ay meeshii la wareegeen, dadkiina looga faa'iideeyo, ciddii xaqa u lahaydna aanay qadine hantidii runtii. Oo runtii arrintan cabashada ay had iyo jeer waxaan suuqa ka maqlaa markaan meelaha marayo, qiimaha aad baad u qaaliyeyseen. Qiimaha waxaanu aad ugu qaaliyeynay horta aad umaanu qiilayn, anigaa sheegay, laakiin waxaanu qiimahan u goynay. Tusaale ahaan, qofku waxaa laga yaabaa guri dowladdu leedahay oo uusan isagu shaqo ku lahayn inuu harkiisa $100,000 ku iibsato. Marka haddii uu nimaan shaqaba ku lahayn oo isagu 23 sannadood iyo 24 sannadood ku jiray u ogolaaday $100,000 inuu siiyo, bulshaweyntaa 3.5 milyan ah ama 4ta milyan ee Somaliland xaqan lahayd inuu siin kari waayo 200,000, 300,000, runta taas waxay noqonaysaa waxa weeye waa unfair baan anigu is leeyahay. Marka ninka isagiina lacagtiibuu haystaa, baahi buuna qabaa, dhulkiibuu baahi u qabaa, inaanu isagana baahidiisii u oofino, bulshadiina uu siiyo magdhow uu siiyo, arrintaasaan runtii ay taana u sameyn.
Waay saacadda wasiir, su'aasha kalaan kaa weydiinaya dhulka inagoo runtii qaybta dhulka gebagabeyn doona waxay tahay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa la aad idinkuna sheegtaan, dad badanna runtii ay ka markhaati kacaan maca xisbiyada mucaaradka, inkastoo khaladkiina la sheego ilaa tii dowladdii ugu waxqabadka badneyd xagga waxqabadka. Geesta kale marka dadka qaar idin dhalinaya waxa la yidhaha waa dowladdii ugu dhul iibiska badneyd oo labadii dowladood saddexdii labadii dowladoodii ugu dambeeyey, tusaale ahaan Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahinba, way ka dhul iibis badan tahay xagga guryaha iyo xagga dhulka. Maadaama wasiirka hawlaha guud tahay, arrintaasna aad xogteedii hayso, ma jirtaa wasiir?
Runtii maya, ma jirto. Runtii tusaale markaan kaaga soo qaado waxyaabaha digrootooyinka madaxweyne ku baxay dowladdii madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahin ee aan hadda gacanta ku haynaa waa 28 guri. Oo 28 guri markaan kuleeyahay, qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay yihiin block dhan sida Indian Line oo kale. Waxaana runtii dhacday oo aanu isleenahay farqiguna wuu noqonaya 28-kaa guri wax lacag isliibahoo dowladda u xorata ku dhigantahay laba guri baa ka jira. Runtii annaga inta hadda aanu joognay guddi ahaan guryaha aanu soo bandhignay suuqa soo dhignay waa 14 guri. Waxayna mareen processkii sharciga ah oo digreetay madaxweyne kumay bixin, guddigii awoodaha dhulka ay siinayeen baa u fadhiisatay oo arrintan u fadhida. Waxaana loo iibinaya sida transparencyga cad baa loo iibinaya. Warqadaha kale ee madaxweyne ee ka baxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxayna waa saddex warqadood. Marka run ahaantii waxaa laga yaabaa dadku inay siyaabo maaragtay dee uun wuxuun intay maqlaan ay iska yidhaahdaan maaragtay waxaa dhul iibis badan baa dhacay, ama ay maaragtay barawixiyaan arrintan. Inka mathalan 14-ka guriga la soo dhigay, waxaa laga yaabaa qofku inuusan shaqadiisu u caddayn. Xisbi mucaaradi ma leh, bulsho weyntu ma leh, taladeeda iyo go'aankeeda waxaa iska leh xukuumadda joogta. Danta iyo siyaasaddii guud ee dalkana iyadaa loo igmaday. Haddii ay ku gefto meel kaga dhacdo, iyadaa berrito taariikhduna u qoraysaa, bulshada cidda ay u soo noqonaysa wax ka doonaysaana waa bulshada. Haddii ay ku guulaysato oo waddadii ugu habboonayd marisana, iyadana taariikhduna way u markacaysaa, abaalkeedana bulshadooda kuleeyihin.
Aad baad mahadsantay wasiir. Waxaan u malaynayaa in dad badan runtii sidaan u sharaxday runtii ay wax badan ka faa'iidi doonaan. 14 guri inaad soo bandhigteen oo processka maraya, halka xukuumaddii horena 28 guri digriita madaxweyne ku soo baxay. Waayo wasiir, waxaan jecelahay su'aasha ugu dambeysaan kaa weydiinaya xagga dhulka waxay tahay dad badan waxa ay isweydiin karaan ama kuwa soo dhici karta markan aad guryaha, inkastoo ay kooban yihiinba guryaha aad soo bandhigteen saad imika sheegto 14 guri ay yihiin ama ay aad ba u kooban yihiin, haddana inaanay bulshadii ama ganacsatadii si minbari ilaa galbeed u gaadhin siman, oo laga yaababa inay ku guuleystaanba toddoba qof oo isku degaana ama shan qof oo isku degaana. Arrintaasoo kale maxaad kaga tala gashay?
Waa runtii waa arrin wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dherinino dhow baa laf kala baxa. Horta dee Hargeysa dadkii uun joogay baa u badanayo, runtii waa la ogyahay.
Waxaa laga yaabaa Berbera haddaanu tagno ama Burco tagno oo soo bandhignana deegaamadaas u badanaya. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, waxaanu samaynay, waad ogtahoo, dad baa guryaha gacanta ku hayay. Dadkaa waxaa laga yaabaa in ciduun ay gacanta kala wareegtay, efortii inay geliyeen, lacagii dhaqaale kaga baxay. Waxaanu samaynay qofkii ku jiray si aan dulmi meesha u iman right buyga inaanu iyaga siino, oo aanu idhaahno qofkaa gacanta ku hayay ama Boorame markii hore ha ka yimaado ama Ceerigaabe ha ka yimaado ama Hargeysa ha ka yimaadee, qofkaa gacanta ku hayay baanu right buyga siinayna. Waxaa haddeer diyaar ah guryaha qaarkood oo ganacsatadeena iyo rag la yaqaana ay gacanta ku hayaan, haddii muddada aanu siinay ay kaga soo jawaabi waayaan inaanu auction ka dhigno, guddiga qandaraasyada qaranka ku wareejino. Laakiin waxaad is odhan karaysaa xoogaa mala cadaaladda way ka baxaysaa ninkii 24-ka sannadood gacanta ku hayay, oo halka laga yaabo dad badan oo maanta waxyaabaha muranka dhalin doona ay ka mid tahay go'aamada dhulka aad adag marka la qaato, rag daara ka dhistay oo xilliyadii dowladuhu ay taagta daraayeen dhistay, halka ay raggaas iyagu ku takrifaleen dhulkii iyo meel ay gacanta ku hayeen. Ninka gacanta ku hayay ee ku soo simay ee haddana sharciga u hoggaansamay yidhi dowladdii baan u hayaa, in aanu siino xaqa marka hore inuu iibsado haddii uu iibsan karayo. Haddii uu markaa iibsan kari waayana, dowladdu hadhow ama wixii maaragtay ciwad ama ha siiso, ama sidii digratooyinka madaxweynayaasha ku soo baxeen ha la yidhaahdo waad mahadsantahay ha la yidhaahdo, oo magdhowgaaga wuxuu noqonaya intaad haysay. Laakiin waxaanu isleenahay xaq buu u yeelanayaa qofkaa gacanta ku haya in dhulkaa lagu maamuso marka hore ugu sharfo.
Sida aad sheegtay, waxaa jeer dad ku takrifalay hantidii ummadda, waxaana si feera baad u wadaan ama cadaalada. Ninka guri dowladeed fooq shan dabaqa ha ka dhistay, dhulku dowladdu lahayd aan qiimihii saxdaha ku celin, ummaddiina lacagtii ay wax ku sii bedelan lahayd aan u celin, ee laga yaabo intuu qof 50,000 ama 30,000 siiyey, dabeetana fooq shan dabaq ka dhisto, hadhow yidhi 2 milyan baa iga galay. Taa qudheeda maxaa idinka meel yaalla?
Runtii arrinta iyada ah si kooban markaan soo uga jawaabo, waad og tahay digreetooyin madaxweynuhu hadda xilka haya, madaxweyne Maxamed Siilaanyo, waxa uu soo saaray digreetooyin. Digreetooyinkaasi dhammaantood waxay caddaynayaan qofka si sharci darra ah uga faa'iidaysta hantida ummaddu ay wada leedahay, khaasatan dhulka iyo guryaha, in aanu marka koowaad aanay sharci noqonaynin dhismaha uu sameeyey iyo la wareegdaa uu sameeyey. Marka labaadna inaanu magdhow qaranka ugu yeelanaynin wixii uu meeshaa geliyey. Waxayna noqonaysaa marka loo gudbiyo wejigaa la gaadho, waxaana is leeyahay way dhowaan doontaa in ay arrintaa runtii tallaabo fiican oo adag laga qaadan doono. Waxaan runtii rabaa marka in yar inaan dib ugu noqdo arrintii oon rabaa hadda inaan fariin halkaa uga gudbiyo ganacsatadii aan u bandhignay 14-ka guri. Sida haddeerba aan sheegay, muddadii loo qabtay ciddii arrintaa kaga jawaabi weydo inay noqon doonto inay ula sinaan doonaan bulsho weynta reer Somaliland oo auction la dhigi doono, guddiga qandaraasyada lagu wareejin doono. Wax magdhow ahna wasaarad ahaan iyo guud ahaan midna aanan diyaar u lahay.
Maqlayaan ganacsatadii aad arrintaas u gudbiseen. Wasiir, haddaan shaqadaadii iyo xilkii qaranka aad u haysay intaa runtii aan kaga soo gudbo, waxaan jecelahay inaan qaybta dambe wareysigeena runtii aan wax kaa weydiiyo Cabdisaaq Khaliif Axmed. Waxaa tahay wasiirka howlaha guud, dhinaca kale waxaa tahay siyaasi ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo weliba ku firfircoon. Dadka qaar markay Cabdirisaaq Khaliif Axmed sheegayaan waxay yidhahdaan waa nin aftahana laakiin ku dhiiran muranka xisbiga Kulmiye dhexdiisa, oo xagga difaaca dowladda wuxuu kaga dheereeyaa marka Kulmiye isqabsado. Arrintaa maxaa ka jira, wasiir?
Run ahaantii waxaa laga yaabaa waa uun inay iskaga soo beegantay uun dadka qaarkii. Waxaa jira dad maruun wax maqla, marka xaaladuun ay u dhaga nuglaayeen inay la kulantay uun baa laga yaabaa. Waxaan is leeyahay ama ha noqoto hay'adihii dowladda aan soo maray ha noqoto, ama ha noqoto tan xisbiga ha noqoto, ama munaasibadaha guud ee la isugu yimaada ha noqotee, isma lihii shaqadaadii runtii waad ka gaabisay marka koowaad. Marka labaadna xisbigu waa xisbigii xukuumaddan dhalay. Waxa weeye siyaasadda dowladdu ku shaqaysaana waa barnaamijkii xisbi ee xisbigu uu ku dagaalgalay ee uu doorashada ku galay. Marka waxaan is leeyahay laba kala tegi karaba maaha, waa mutalaazim oo midba midka kale buu ku xidhan yahay. Marka arrinta xisbigu, haddii xisbigu uu dhibaatoobo ama uu sida ay ahayd u shaqayn waayo, xukuumadda iyo dowladduna runtii sidaas si lamida bay ula ragaadayaan. Marka waxaan is leeyahay waa dad uun aan fahamsanayn baan is leeyahay, laakiin anigu waxaan isku wadaa run ahaantii shaqada aan qaranka u hayo, ama ha noqoto wasaaradii hore aan soo qabto, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ha noqoto, ama wasaaraddan howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta aan jooga ha noqoto, ama howlaha kale ee kale qaranku igmadoo ah waxyaabaha ugu badan ee guddiyo qaran oo runtii aan is leeyahay dadka ugu badan ee ka qayb qaata baa tahay, ama ha noqoto deegaanka iyo gobollada aan ka soo jeeda ha noqoto. Waxaan is leeyahay wax dahagrasha kolley iguma jirto, laakiin qofka bini aadamka ahi dhaliil ma waayo, mana lihi dee mudhaayo gacantaasaan ahayoo waa laga yaabaa dhaliisha waxaa arkaya qofka banaanka ka jooga. Waxaana laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo qofkaasi arkayo oo is leeyahay maxaa sidaa loogu qaban waayey. Haddii qofkaa isagaa la dhex keeno wixii aad sanad ama laba ku qabanayso inaanu 10 sano ku qabteen.
Laakiin bini aadamka dabeecadiisa saa iska tahay. Runtiina xisbiguna waa xisbiga xukuumaddan dhalay, waxaana uu qorshaha iyagu yahay inuu hagaagsanaado kuna uu noqdo xisbi u adeega siyaasaddii xukuumadda, xukuumadduna ay noqoto xukuumad ka dhabaysa siyaasaddii xisbigu ku howlgalay.
Xisbiga Kulmiye runtii waxaad dhowr jeer ka dhawaajaan in siyaasaddii xisbiga uu dowladduna ka madhadhalisay oo aad waxqabad badan runtii ka muujiseen. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye xisbiyadii dalka soo maray uu ka duwanaayo, madaxweynaha qaranka hogaamiya wuu wareejiyey guddoomiyaha xisbiga. Arrinta dad badan waxay dhahdaan arrinta khilaafaadka xisbiga iyo xukuumadda marar badan keenta waa ka mid bay tahay. Geesta kale, madaxweynaha waxaa lagu tilmaamaa nin aada dimuqraadiyadda u kobciyo oo ugu dulqaad badan, laakiin dad kale xagga hoggaanka kale waxay ku dhalilaan in dee wasiiradiini qaar ka mid a ama hoggaanka xisbiga ka mid a madaxweynihii oo jooga inta badan muranada xisbiga dhexdooda ayagu ku baratimaan. Arrintaa Cabsaaq warar xogaal badan baad u tahay, dadka sidaas oo kale qaba ka siyaasi ahaan adigu maxaad oran lahayd?
Waa xisbi dimuqraadi ah. Waxaa runtii ay tahay in laba la kala saaro. Inta badan buuqa jiray ee xisbiga ee soo baxayay waxaad moodeysay uun sida hadda aan sheegay inuu faham xumo uun ahaa. Waad ogtoo madaxweynuhu xisbigan isagaa hogaamiye u ahaa, isagaa aasaasay. Haddii si kale loo dhigo, haddii ownership jiro oo lahaansho uu jiro, waxaa la odhan karaya madaxweynuhu xisbigan lahaanshihiisa isagaa lahaa. Laakiin sidaa adba aad u sheegtay, isaga oo danaynayay inuu dimuqraadiyadda kobciyo, isaga oo danaynayay inuu runtii dadkii la soo shaqeeyey maxaan dhahdaa xilalkii xisbiga uu maaragtay runtii abaalgud qaarkood uga dhigo, isagaa madaxweynuhu si runtii xilkii xisbiga isagoo og hawsha weyna u taalla ee sugaysa executive-ka iyo xukuumadda iyo dowladda uu dhisi doono iyo hawsha u taalla, isagaa marka hore wareejiya. Marka koowaad. Marka labaad, waxaan isleeyahay meel muran ka yimaadaaba way yar tahay, waayo madaxweynuhu wuxuu entitle u yahay inuu teeram dambe xisbiga u tartamo, isagoo oo madaxweyne xisbigan sameeyey aasaasay ah, isagoo ah madaxweyne xisbigan gaarsiiyey guushatan ah, isagoo ah aan teeramkiisii koowaad weli dhammaanin. Runtii waxaan isleeyahay meel la isku qabsado oo la yidhaahdo cid kale isku qabsataa inaanay meesha jirin. Waxaan qabaa qofka hawsha iyada ah u hadhu batoshaa inuu yahay quudaan jirin qoryo u guro. Waxaan isleeyahay waxay ku habboonayd xilli aan xilligan ahayn. Marka xisbigu way dhacdaa oo hadallo waa soo baxbaxaan, laakiin dabeecadihiisay ka mid taho wuu ka kabtaa markiiba oo uma burburo kumana kala tago. Raggii shalayto lalahaa halkan iyo dhinacanay kala wadeena waxaad arkaysaa iyaga oo wada socda. Marka waxaan isleeyahay bisaylkaa gaamuray ee xisbiga ee uu muddada dheer ee uu mucaaradka ahaana kusoo jiray, xilligii uu xukuumadda hayena ugu darsantay, taas uunbaa keenaysa oo tacadudul aaraa iyo fikirku inay kala duwanaadaan waa habka dimuqraadiyadda ee xisbiga ku shaqeeyo. Nin qof walbana runtii aragtidiisa lagula yaabi maayo. Aakhirkana waxay uun tegaysaa maslaxadda xisbiga iyo danta guud ee qaranka in la wada ilaaliyo.
Waayo wasiir, gabagabadii wareysigeena waxaan jeclay wax kaa weydiiyo. Waxaad kasoo jeedaa deegaanka gobolka Sool. Runtii muddadii 4ta sano iyo dheeraadka ahayd xilka hayseen, adiguna aad wasiirka ahayd, xukuumadduna ay xilka haysay, waxyaabo badan baa gobolkaas u kala dambeeyey. Magaalada Laascaanood oo kale xukuumaddu ay gacanta ku hayso, waxyaabo fara badan bay xukuumaddu sheegtay inay ka fulisay horumar ah. Gobolka Xaysiba iyadoona madaxweynaha qaranku uu magacaabay. Cali Khaliif Galaydh baa isaguna meesha xadka Ethiopia iyo Somaliland Saxdheer areadeeda sheegay inuu xil isugu magacaabooday, inkastoo aanay hirgelin. Inuu su-aalo iyo laba kaa weydiin doona arrimaha siyaasadda ee gobolka Sool, xaggay hadda marayaan, waxay ugu dambeeyeen maxay ahayd?
Horta dee gobolka Sool waa qayb ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad. Marka labaadna waxa weeye bini aadamka dee dabeecadiisa too aragtida waa lagu kala duwanaadaa. Dowlad ahaanna wixii aragti ama dhaliil ama saluugahe jira aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynuhuna markii uu xukuumaddan dhisay bishii August 2010kiibu guddigii ugu horreeyey magacaabay, wuxuuna soo saaray baaq iyo gogol nabadeed buu soo saaray oo gobollada ku waajahan, ama ha noqoto gobolka Sool ama noqoto deegaanka Buuhoodle ama dhinaca maxaa la dhahday Sanaag Bari ha noqoto uu soo saaray. Ilaa iyo haddana wax iska bedelay siyaasaddii xukuumaddu ma jirto. Run ahaantii iyadoo de ay caqabad noqon karto buuqyada siyaasadeed ee deegaamada ka yimaada, dhinaca horumarkana waxaan isleeyahay waxyaaba waaweyn oo badan oo xukuumaddan intii ay jirtay in laga qabtay baa jira. Waxaa jira kuwa hadeerto ku jira barnaamijkii guud ee ahaa SDF oo kale, Somaliland Development Fund oo kale looga qorsheeyey baa jira. Tusaale ahaan xilliyadii ugu horreeyey waxyaabihii la hirgeliyay waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Nugaalo dhismaheeda lacag aad u badan runtii ay ku baxday. School boardan oo Adhicadeeye laga dhisay baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa sariibadii oo magaalada runtii dhexdeeda een ahayd meesha gawraca iyo kawaanku ay ahaayeen oo banaanka looga saaray oo dibadda looga saaray oo hanti badan ku baxday baa kamid ahaa. Waxaa kamid ah iskuulla aad u fara badan baa kamid ah, health postia kamid ah, waxyaaba badan. Waxay xukuumaddu isku dartay dayday inay biyo runtii macaan laga soo saaro gobolka. Haddeerna daraasadeedii barnaamijkaasi meel aada u fiican buu marayaa. Waxaana ugu jirta goboladaas Sanaag iyo Sool lacag 3.5 milyan oo ah dhinaca caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada baa ugu jirta. Waxaa kaloo ku jira 1 milyan oo kale oo dollar oo daraasadda biyaha gobolka Sool ku gaara baa ku jira barnaamijkaas maxaa horumarinta SDF la yidhaahdo. Runtii marka waxa weeye laba dhinacba waanu arrintaa iyada ka wadnaa. Marka koowaad horta bal dadka in horumarka uu gaadho, oo ama ha noqoto dhinaca arrimaha bulshada oo waxyaaba basic ah, waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii la horumariyo marka koowaad. Marka labaadna gacan nabadeed oo ah soo dhaweyn cid kasta oo timaada. Waad ogtahay ilaa 2010-kii inta ama ha noqoto rag siyaasiyiin oo markaa muuqday ha noqoto ama dhaqdhaqaaqyo meesha ka jiray la soo dhaweeyey aynu halkan ku qaabilnay, oo qaarkood ay xilal xukuumadda hadeerta ka hayaan, qaarkood ay hore uga qabteen. Waad ogtahay marka runtii dadaalka xukuumaddu aad buu u ballaaran yahay ee arrintaa iyada ku waajahayso. Laakiin runtii de kuma ceebaysnin. Annaga waxaana laga rabaa isku dayda iyo dadaalkana laga rabaa, laakiin inay meelo dhasho iyo in lagu guulaystaa waxa weye counter partigaaga iyo de xagga Ilahi wixii ku qoran labadaba ku xidhnaanaysaa.
Marka Cabdisaaq Khaliif oo kale la sheegayo, iyadoo oo runtii deegaankaaga anigoo runtii aqoon oo runtii gaar ahaan shakhsiyan ay Somaliland wadayihiin marka la eego deegaankaagu ilaa iyo jiidaas oo dhani, garaadkii guudna uu yimi Somaliland runtii oo kamid ahaa dadkii markii horena dee madaxweynuhu nabadda ugu baaqay, dadkii ugu cuslaa ee deegaanada joogeen kamid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta ku eedeeya yidhahdaa Cabdisaaq arrimaha Sool kama dhex muuqdo, aad uguma hadlo, inkasta oo aad guddiyada ku jirtay. Siyaasiyiinta sidaas qabo kale maxaad aad ugu oran lahayd?
Horta dadku waxaa laga yaabaa hadday dee u yaqaanaan siyaasadda aflagaado iyo cay iyo in maaragtay runtii cid kale wax laga sheego. Anigu taa dhaqankaa kumana barbaarin, dabeecadahaygana maaha. Ciddii iga sugtaana waxaan isleeyahay waa ku hungoobaysaa. Horta taa waa kow oo dadka u dhashay dhaqankaa mihi. Haddayse tahay maxaan idhahdaa ama dood ama la kulan ama soo dhaweyn ama xidhiidh, waxaan dee filayaa runtii waan maqlaa niman halka kan mararka qaarkood qaar aan is idhaahdo dee malaa'igahaba ka degayo, malaa in qolayo waa lin la xisaabiyo halkan Hargeysa ka qaylqayliya, aan dhulkaa iyo dabeecadihiisana waxba ka aqoon, dadkaa iyo dabeecadihiisana waxba ka aqoon oo meelahan ka hadadlo waan maqlaa run ahaantii. Waana iska jiraayo iyada laftigeeda dee dadka isku deegaanka kasoo jeeda isriixna waa iska jiraayo, iyada laftigeeda isriix siyaasadeedna waa iska jiraa. Laakiin anigu taa laftigeeda oo ah waxaan isleeyahay waxa aad maanta dadka ku waajihi karaysaan waa waxqabad, waa soo dhaweyn, waa in lagula hadlo af wanaagsan iyo maxaan dhahdaa fikir midho dhalo aad qofka qanciso, ku qanciso waxa aad hayso. Qofku waxbuu ku taamayaa, waxbuu ka fikirayaa, waxba maskaxdiisa ku jira. Waxaa la rabaa inaad adigu u hogaamiso, inaad ku qanciso waxaan uu hayo wax ka wanaagsan inaad hayso, inaad ku qanciso in wadadan uu haya ay tahay aanay ahayn tii saxa ahayd. Laakiin ma aha oo anigu saan isleeyahay tamidha dhalkaay ma aha nin intuu meel istaago runtii ka caytamo oo aflagaado ka jeediya, runtii ma aha. Anigu shaksi ahaantayda waxaan qabaa deegaamadaasi inay dad reer Somaliland ay yihiin, tabashada iyo waxyaabaha ay sheegtaanna wax badan ay ka jiraan oo garowshiyo runtii ay yeelanayso, laakiin aanay gar u siinayn oo aanay gar noqonaynin tabashadooda inay kaga ficil qaataan in gacan ka hadal, dhibaato, dhulkii oo maaragtay laga abuuraba shaqo inaanay gar ugu yeelanayn, inaanay gar u yeelanaynin inay dadkii horumarka u diidaan oo ubadkoodii iyo da'yartoodii soo kacaysay ay ka hadhaan inay tacliin helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo nadiifa helaan, inay horumar iyo wadooyin helaan. Run ahaantii inaanay taasi gar ugu yeelanaynin baan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay qaabka loo waajahaya waa qaab dood furan oo nadiifa oo ka madax bannaan qofku inuu wax ku doono oo meelaha intuu iska muumuujiyo uu yidhaahdo waa caytamaya, hebel baan caayaya. Hebelka uu hadal hayo ee caayaya waa qof reer Somaliland, laakiin aragtidiinu ku kala duwanaanay. Waxaan rabaa oo qofkan xaq loogu leeyahay inuu aragtida ku qanciyo uuna ku dadaalo sidii uu halka kan oo weliba khaasatan dee ragga shalito iyaguba dibadda wareegayay aanay ka dhiganin meherad iyo mihnad ayaan ka dhiganin inay meel kale runtii cid uun dhaliilaan inayna noqonin. Qofku waxa uu halkan ka qabto unbaa gumaro u noqonaysa, qarankana gumaro u noqonaysa.
Wasiir, waxaa siyaasiyiinta gobolka Sool marka laga hadlaayo runtii dadka qaar waxay tilmaameen in siyaasiyiin yimi ay haddana dib u noqdeen, sida Xaabsada oo kale, Keyse oo kale, oo isaguna deegaanka Werwer ka soo jeeday oo kale. Aragti kale waxay leedahay xaggan nimanka noocaas oo kale saa u waaweyn oo kale xagga Somaliland marka ay yimaadeen ayay haddana qawad kale kala kulmeen oo aan ama sida ahayd loo haynin, ama aan Fuaad Cadda isaguna jiray dhowaan oo isaguna deegaanadaas haddana la soo ladqabeeyey. Arrintaasoo kale oo dadka reer Somaliland qaybihiisa kale ka guuxayso kale, maxaad adigu ka oran lahayd ka siyaasi ahaan?
Runtii waxaan dee ka odhanayaa horta dadaal badan in la sameeyo waynu isla qirnay. Raggaa qaarkii hadda aad magac dhowdayna ama hadda ha yimaadeen ama xukuumaddii ka horreysay ha yimaadeene, socodkoodu wuu badnaa oo runtii ma ahayn markii ugu horreysay ama halkan la yimaado ama laga tago may ahayn runtii, oo meelaha qaarkood waaba laga yaaba inay dabeecad iska noqotay. Waxaanan is leeyahay dee wixii ugu weynaa qofka loo dhiibi lahaa waxay ahayd xil. Xilka marka loo dhiibana qofku wuuna dee joogaa waana ka tagaa, laakiin waxaa muhiimaddu noqonaysaa qofku inaanu xil halkan u imanin, ay noqoto inuu qadiyad u yimaado. Wixii saluugee jirana dee waxaa jira qaab sharci oo iyadana loo soo bandhigo. Haddii uu maanta qofkani uu ku qanci waayo xukuumaddan xilka haysaa in aanay madaalibtii gobolka iyo dadka aanay buuxinin, waxaa jira saaxa siyaasi oo lagu tartami karo, axsaab mucaarada jirta. Waxay ahayd diga rogashadu inay noqoto gudaheena, laakiin ma ahayn runtii inay dibaddeena noqoto. Anigu waxaan is leeyahay garawshiya arrintaasi yeelan mayso. Ragga hadda aad tilmaantay ixtiraam badan baan u hayaa, rag waaweyn oo odayaala deegaan ahaan aan ku soo wada jeedno. Nin hadda iyaga dignitigooda sharaftooda waxu dhimayana miho dhaqanna ima aha run ahaantii, laakiin waxaan is leeyahay kumay saxnayn qaabka ay doorteen inay u daweeyaan haddii bay tabashi jirtay.
Su'aasha ugu dambaysan kaa weydiinaya gobolka Sool waxay tahay, Cali Khaliif Galaydh wuxuu dhowr jeer ka dhawaajiyey in uu wadahadal la filayo inuu Somaliland ka furiyo. Shakhsiyan Cali Khaliif Galaydh taariikhda haddii la eego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr jeerna Cali Khaliif Galaydh uu ku khudbadeeyo dalka Maraykanka ka khudbadeeyey dhowaan inay isku kacaad ahaayeen, inay mar waxbarashadooda dhameeyeen, dalka mar ku wada noqdeen, xilal wasiirnimo wada qabteen, mar dowladdii Siyaad Barre ka wada tageen, ay aada isu yaqaanaan, deegaan ahaanna dad isku dhow ay yihiin oo dabeecadahaas garanaya. Rajo intee labaad ka qabtaa ama intaad siyaasi ahaan siyaasiyiintiina gobolka Sool ka dhalin kartaan, maadaama labada shakhsiyan labadooda ay saa isku yihiin, in wadahadalkaasi uu dhaco oo uu tabashadiisa gudaha ku dhamaysto?
Runtii sida aad tilmaantay Cali Khaliif iyo siyaasiyiinta kale ee gobollada ka soo jeedaba, marka hore dee anagu baaqayagu wuxuu yahay wax kastoo tabasho yahay jireen, dan baa reer guuraa, dantii deegaanka iyo dadkuna halkan ay taallaa. Marka koowaad baaqayagu kaasuu noqonaya. Marka labaadna rajadaanu qabno runtii Cali Khaliif waa nin weyn oo runtii muuqaal leh oo siyaasi ah. Siyaasaddan hadda Soomaalida guud ahaanbana ka muuqday muddooyinkii ugu dambeeyey, afartameeyadii sane ugu dambeysay raggii ka muuqday ka mid ah. Annaguna runtii shaksiyan aanu isu naqaano, asxaab gaarana weliba aanu xilliyada maarata in badan aanu ahayn. Waxaana rajaynayaa, waana runtii cod dheer buu ku dhawaaqaado, khaasatan markuu nimanka reer koonfureedka wax la qaybsanayo. Waad ogeeda xilligii doorashadii baarlamaanka oo kale, anigu nin reer Somaliland baan ahay buu hadalkii uu ku dhawaaqayay ay ahayd. Waxa uu kaloo ka sheegay sidaad sheegtay Maraykanka inuu laga yaabo cidda uu ugu dhow yahay ee uu hadal furaa inay Somaliland tahay. Runtii waa ku dhiirigelinayna, waxaanu leenahay arrintaa iyada inaad qaadataa waxay noqonaysaa taarikh bay adigana ku noqonaysaa, dadka iyo deegaankana taarikh bay u noqonaysaa. Intayada hadda halka joogtayna rag ka didaya manihina waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa isaga iyo ragga kale ee runtii siyaasadda hadda aanu ku kala gedisanahay ee gobolka u dhashayna. Waxaan is leeyahay wax weyn bay u tarayaan inay halkan Somaliland yimaadaan oo Somaliland wax weyn bay ugu jilan yihiin. Waa inay marka inana aynu dareennaa oo bulsho weynta reer Somaliland ay dareentaa, iyaguna runtii waxaanu is leeyahay halka dantoodii iyo meesha ay ka kobci lahaayeen halkay taalla waa halkane, ma aha halka ay iminka u durbaantumayaan.
Waayo wasiir, labada su'aalood keliya aan ku weydiinaya arrinta Sool marka la sheego, tabadan waan ku dambaysiin doonaaye, dadka gobollada bari u dhashay oo marka laysku qaado haddii la sheego, waxay idhahdeen intii arrimaha Sool laga hadli lahaa ama siyaasiyiinta laga hadli lahaa, xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay inta badan ku mashquushaaba gobollada galbeedka oo runtii ay arrimaha aada ugaga mashquushaa ama wax Hargeysa gudaheedaba yaalla. Arrinta adigu siyaasi ahaan ma qabtaa?
Horta runtii mid waa qabaa, resourceka dalku inuusan qaybsanayn, taa iyada ah runtii biduuna ay taradud resourceka dalku ma qaybsana. Midna oo runtii dawaad ogeedo caasimadda dalka baa inta badan dowladdu ay fadhiday.
Marka labaad, waxyaabihii resource ahaa ee dalka yaalla oo dhan intan ilaa maaragtay degmada Berbera, gobolka Saaxil, ilaa iyo Boorame bay isugu yimaadeen. Waxaan is leeyahay horta resourceku dalku ma qaybsano marka koowaad. Tusaale ahaan markaan ka soo qaado, tabashooyin baa jira laga yaabo inay gobollada qaarkood ka soo gudbiyeen shaqaalaha dowladda oo kale. Markaynu soo qaadano imtixaanka hay'ad dowladeed laga qaadayo, waxaa lagu qaadaa magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa in dad badan is yidhaahdaan Hargeysa waa caasimadii, 1.5 milyan qof baa isugu yimid, marka waxa weeye ummadii oo dhan bay ka dhexaysaa. Sidaa hadda mahmaada marka hore aan sheegay kuna dheer nin laf kala baxa, waxaa laga yaabaa dadka joogaa 90% ama u adkaysan kara inay u dulqaataan oo shaqo ku dhowraan oo halkaa ay ku sugaan inay yihiin dadkii deegaanka ahaa. Imtixaanka waxaa laga yaabaa inaan la odhanin haddii wasaaradda waxbarashadu kale ay qaadanayso ama wasaaradda caafimaadku kale qaadanayso, inaan la odhanin 500 bay wasaaradda waxbarashadu heshay, 200 caasimadda ha lagu qaado, 50 gobolka Togdheer ha lagu qaado, 50 Berbera ha lagu qaado, 50 Laascaanood ha lagu qaado, 50 Ceergaab ha lagu qaado. Waxaan is leeyahay waa arrin u baahan runtii in siyaasad cad oo xagga ah qaybsiga maxaa la dhahayay resourceka dalka ama ilaha maaragtay dalka in runtii dib loogu noqda inay tahay ay khasab tahay. Talabaadna ay tahayna waxaa weeye dee in badan baa goboladan maaragtay ama caasimadda ha noqoto ama gobollada kale galbeedka ha noqotee, waxaad moodaa way ka runtii oo eed aanay lahayn baa jirta oo xagga amniga iyo maxaa la dhahday deganaanshaha way ka hor kaceen oo ka hinqadeen gobollada bariga. Taa laftigeeda waxyaabihii caawimooyinka ahaa ee dibadda inooga imanayay dhammaantood waxay galeen gobolladii galbeedka. Marka taasoo kale innaga laftigeena gobollada bariga waxaa looga baahan yahay inay iyaga laftigooda dee la yimaadaan qaabkii ay u soo jiidan lahaayeen ciddii waxtar lahayd inay u soo maaragtay iyaguna inay u dadaalaan. Waxaan is leeyahay dadaal badan waa la sameeyey oo xiliyadan hadda xukuumaddani jirtay, xukuumaddii hore laftigeeda xilliga ay jirtay, waad ogta gobollada waxaa jira lacag 2% la yidhahdo oo loogu daray horumarinta gobolka Sool oo kale 2007dii markii ay u gaadhay maxaa la dhahay maamulka Somaliland u gaadhay, oo aan is leeyahay wax badan baa iyadana laga qabtay. Marka sida ay loo wada dhigayo ma aha oo runtii ma aha waxa weeye kala hadh wuu jiraa. Kala hadhku sababihiisu waxyaaba ay keentay duruufina waa jiraan, waxyaaba uu runtii aad moodo in aan taxadar badan laga samaynina waa ay jiraan. Marka way jirtaa arrintaas saan is leeyahay.
Jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo xagga madax dhaqameedka. Dabcan siyaasiyiinta saad u sheegtay, dee siyaasiyiin badan halkan waa joogaan oo xilal ka haya oo aad ka mid tahay, siyaasiyiin kalena waa ka maqan yihiin. Laakiin marka madax dhaqameedka kale loo yimaado, inkastoo haddii wasiir adiga saan hore uga sheegay Cabdirisaaq Khaliif ahaan, dee garaadka qura Somaliland jooga iminka caanka uu yahay garaadka deegaanka aad ka soo jeeday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, haddana garaado badan baa maqan. Maxaad ku fasiri lahayd arrinta ay muddada dheer garaadadaasi kaga maqan yihiin Somaliland, inkastoo madaxweynena baaq diray, oo aad ku sharxi lahayd, maxayse tahay fariinta aad u diri lahayd garaadada?
Horta marka ugu horeysa madax dhaqameedka taladeedu waxay tahay waxa loo egmaday waa arrin Dhaqane, siyaasad maahe. Inay horta arrintii dhaqanka runtii ku soo noqdaan baan anigu aada u jeclaan lahaa oo ay taladoodu noqoto inay dhaqanka ka taliyaan. Waa laga yaabaa duruufahan adkaaday iyo xiliyadan adkaaday uun inay la galeen dhinaca siyaasadoo halkanba way joogtaayo maxaan dhahday madaxda dhaqanku kuma koobna arrintii dhaqanka. Waxaan is leeyahay uun isfahmi waagaa jira runtii meel uu ka yimi oo aan idhahda salka u saaro, waxaan u malaynayaa inaan runtii aada u qeexi karin. Tusaale markaan u soo qaato, waa laga yaabaa maanta xilliyadii ay gobollada Sool iyo Buuhoodle iyo gobolka Sanaag Bari dadka dega ay shirarka qabsanayeen, rag badan oo waaweyn oo siyaasiyiin oo muuqda iyo madax dhaqameed badan oo aanu is aragnay ama aanu kulannay ama dalka gudihiisa aanu isku aragnay ama aanu dibaddiisa isku aragnay waa ay jirtaa. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahayd, war bal haddiiba haba ahaato ilaa ha gaadhsiisnaato qaabka ay Somaliland ku dhisantayba ha gaadhsiisnaatee, marra ma timaadeen oo intaad timaadeen oo Somaliland la garnaqsateen ma tidhahdeen nin baa waxaa la yidhi hilibka hala qaybsho waaye dhulka ma loo ogol yahay, war dhulka ma ogoshiin ma tidhahdeen oo arrinta iyada ah dooda noocaas oo kale ama soo bandhigteen? Runtii nin iigu jawaabay oo igu yidhi ha ma ayan dhicin. Marka haddii xaggan marka laga filayey oo ay ahayd war arrintii bal waanu ogolahayba in dib loogu noqde, maxaad tabanaysaan? De waxaan is leeyahay baaqiyadeedii iyo maxaa la gogashii nabadeedii la fidiyey dhammaantood inay cad yihiin. Marka runtii waxaan hadda ku macneeyo oo kale aan garan karaa ma jirto, laakiin baaqaygu wuxuu noqonayaa madaxda dhaqanka marka koowaad inaanay sabab u noqonin colaad iyo dhibaato deegaanka ka dhacda. Waxaa lagu ogayay nabad inay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan dadka iyo deegaanku sidii ay u horumarin lahaayeen inay ka shaqeeyaan.
Inay noqdaan marjaca ugu dambeeya ee dhibaato markay dhacdo meesha loo noqonayo inay noqdaan. Marka inaan iyagu horta dhibaatada sabab u noqonin dhibaato, horta baaqayga koowaad kaasuu noqonaya. Marka labaadna wuxuu noqonayaa war waxa weeye wada hadlaaba heshiiye wixii jira ee dhibaato ah heerkay doonto ha gaadhsiisnaato, ama tabasho ha noqoto ama arrimo qadiyadaha iyo ku saabsan arrimaha masiiriga ha noqotee, waxaan filayaa qofku xaqu leeyahay baa jirta oo hadduu maanta ka hadlo aan qofna odhan karin kama hadli kartid. Wixii xuquuq ah in wada hadal lagu doono oo lagu raadiyo, la isugu yimaado, lagu wada hadlo, lagu heshiiyo, taasaan ku talinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdisaaq Khaliif Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya runtii barnaamijkaad kula wadaagay waqtigaagaba. Intaa waxaa ku dhan daawadayaal barnaamijkii Dhabka Hadal oo toddobaadkan aan ku wareysanayay, martina uu iigu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo aan ka wareysanayay dabcan xilka uu qaranka hayo deegaanada gobolka Sool, runtii oo muhiim waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah iyo arrimo fara badan. Barnaamijkan oo saan horeba idinku sheegay aan ugu talagalnay aan bulshada ugu soo gudbino su'aalaha ay mas'uuliyiinta qaranka ka tabanayaan iyo weliba mas'uuliyiinta kale, xisbiyada mucaaridka iyo dadka siyaasadda ku jira iyo bulshada qeybaheeda kaleba. Waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Intay mid lamida ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.